Waxaan lugeynayay muddo dhan 2 saacadood, maadaama meesha uu dhakhtarka ii jiro ay aad u dheereed. Intii aan waddada lugeynayay, afkayga marnaba kama qaadin istikfaarta. Waxoogaa yar oo lacag ayaan watay, waxaana ugu talagalay inaan dhakhtarka iska bixiyo. Go'aankaygana wuxuu ahaa in isbitaalka aan lug ku tago, lugna kaga soo noqdo, maadaama aan haysanin tirisboor iyo lacagta isbitaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Haddii uu kusoo gaaraya muuqaalkan adigoo nabad qaba, caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah. Ilaahuu noo siyaaday nimcooyinkaadna siisay, nimcooyin ay haysanin in badan oo annagana lamid ah. Waxba ma dheerin, waxba kama fadli badin. Alxamdulilaahi daa'iman waabadaa. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisaska ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Run ahaantii, dhacdooyinka ama qisooyinka laga arkay istikfaarta ma ahan wax lasoo koobi karo. Sidoo kale faa-iidada ay istikfaarta leedahay ma ahan wax lagu koobi karo muuqaal iyo laba muuqaal intaba. Istikfaarta waa wax cajiib ah, waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu dambi dhaafay. Haddaba qisadeena maanta waa qiso cajiib ah. Gabadhaani waxay tidhi, waxa ay qabtay xanuun aad iyo aad u daran. Xanuunkaas wuxuu iga qabtay gowsaha. Gowsaha xanuunka iga qabtay wuxuu noqday xanuun aan habeenkii idinla seexan waaye. Xanuunkan wuxuu ihaayay ilaa muddo isbuuc oo kale. Marba waxaan islahaa waa fiicnaan doontaa. Waxyaalo kulul ayaan saarsaaraya meesha, laakiin wax isbeddel ma lahayn. Habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey. Subaxiina waxaan go'aansaday in aan ku kalaho dhakhtarka ilkaha, maadaama xanuunka aan ka dareemayay gowsaha ay ahaayeen xanuun aad iyo aad u fara badan. Habeenkii u dambeeyeyna hurdada iga kaxeeyey oo xanuun dartiis ayaan la seexan waayay. Waagi markuu baryay subaxdii alaseydii ayaan soo kacay, waxaana go'aansaday inaan dhakhtarka aado. Laakiin ma aanan haysanin lacag tirisboor ah. Kaliya waxaan haystay lacag iigu filan dhakhtarka iyo qarashaadka inay iga baxayso. Waxaan go'aansaday dhakhtarka in aan lug ku tago. Noomuu dhoweyn, waa uu naga dheeraa, laakiin danta iyo duruufta waxyaalo badan ayay kuu geysaa. Waan soo baxay, waan soo lugeeyey 2 saacadood markii aan lugeynayay. Waxaan kaloo sameynayay intii aan wadada lugeynayay in aan akhriyo istikfaarta. Labadaas saac afkayga marnaba kama dhigin istikfaar, oo waxaan lahaa astakfirullah wa atuubu ileyh, maadaama aan u socdo meel dheer, maadaama aan keligay ahay, intii aan iska mari lahaa wadada anigoo aamusan, waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf sii weydiisto oo aan ka faa'iideysto jaaniskan. Istikfaarteyda ayaan isaga celcelinayay, ayay tiri, wadadii ayaana marayay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Markii aan 2 saacadood socday oo istikfaartii aan wado, isbitaalkiina weli aan gaarin, ayaa waxaa dhacday inuu iga daba imaado baabuur, misna baabuur ayaaba soo istaagay agteeda. Waxaan ka war helay darawalkii baabuurka oo ileh soo kor. Waan shakiyey, waan fiiriyey, laakiin waxaan arkay baabuurka in ay saaran tahay gabar aan aqaano oo aan aqoon u leeyahay, sidoo kalena ilmaheeda ay la socdeen. Waan soo koray. Markii aan soo koray baabuurka ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay tidhi, waxaan leeyahay muraad, waxaa jirto gabar aan dhalay oo la aroosayo, sidaas la-aligeed waxaan rabaa inaan ku siiyo sooriyo. Run ahaantii gabadhan waxay tidhi, aniga baabuurkaas liigu qaadayo ayaa waxay ii ahayd faa'iido weyn, waayo maba haysaninba talisboor. Gabadhiina waxay siisay lacag, waxayna tidhi, gabadhayda ayaa lasoo doontay oo sooriyo ayaan kaaga dhigayaa. Subxaan Allah, waxay tidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iisoo qasbay. Anigoo lugeynaya ayaan wadada marayay, laakiin ugu dambeyn isbitaalkii waxaan ku tagay baabuur. Sidoo kale waxaa la isiiyey lacag aan hadhow kaga soo noqdo iyo iiga soo hartaba. Dhakhtarkii ayaan tegay, ayay tidhi, daawadeedii wixii markii aan soo dhammaystay waxaan soo noqday anigoo awooda qarash aan baabuurka isaga bixiyo.
Subaxdii markii aan sii socdayna cabaar ayaan lugeeyey, kadib waxaan helay baabuur iyo lacag. Waan soo noqday si sharaf leh ayaa waxaan kusoo raacay baabuurkayga anigoo aan soo lugeynin, maadaama dhakhtarka uu aad iiga dheeraa oo markii horeba aan sii lugayay muddo 2 saac ah, welina aan sii gaarin dhakhtarkii. Waxay tidhi aniga ma wacanin, aniga lama hadlin, balse si kadis ah ayaa hal mar u arkay qof ii wacaya. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad barido, haddii aad istikfaarsato, meel aadan filaynin Ilaahay subxaanahu watacaala kaa irsaaqayaa. Haddii aad Alle subxaana watacaala tala saaratana, meel aadan filaynin ayuu Alle subxaana watacaala kaa irsaaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Haddaa Alle subxaana watacaala tala saarato oo aad noqoto qof ku socdo tala saarashada Ilaahay, oo aad noqoto qof Ilaahay subxaana watacaala istikfaarsanaya, oo aad noqoto qof Ilaahay subxaana watacaala baryaya, Ilaahay wuxuu kaa arsaaqayaa meel aadan filaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarto, Ilaahay wuu ku filan yahay. Haddii aad adiga aaminto inuu Ilaahay kugu filan yahay oo aad tala saarto, Ilaahay subxaana watacaala meel aadan filaynin ayuu kaa irsaaqayaa, meel aadan filaynin ayuu faraj kaaga furayaa. Haddii aad Alle subxaana watacaala istikfaar la imaato oo aad dhahd: Ilaahu dembiyadeeda dhaaf, Ilaahu dunuubteeda dhaaf. Bal ka waran qof 2 saac oo xiriir ah istikfaar la imaanayay, weliba asoo wada socdo, asagoo lugeynaya, asigoo aanan haysanin qarash iyo trisboor uu ku raaca baabuur, asagoo ahaa qof xalay dhan xanuunsan, asagoo ahaa qof xalay dhan aan seexanin. Dadka muusan tuugsanin, dadka kumuusan cabaadin, ma uusan dhihin war wax isiiya, war wax itara, war baabuur raac ma haystooy, ma uusan dhihin. Ilaahay subxaana watacaala ayay tala saaratay, Ilaahay subxaana watacaala ayay bariday, Ilaahay subxaana watacaala ayay istikfaar la imaatay. Kadibna Ilaahay faraj ayuu u furay. Baabuur aysan iyada dalbanin, aysan iyada wacanin, ay dhihin horey iisii qaad, si sharaf leh ayaa lagu yiri soo bax, waana gabar ay yaqaaneen. Sidoo kale sooriyo aysan filaynin ayuu Alle subxaana watacaala la kulansiiyey oo lacag ku filan ayaa la siiyey. Intaasi oo idil waxay ku dhaceen fadliga Ilaahay subxaana watacaala iyo istikfaartii iyo dembi dhaafkii Ilaahay subxaana watacaala weydiisatay. Qof habeen iyo maalin ama saacado xiriir ah maalintii ka mid ah Ilaahay leh: Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dembiyadii yaryarka ii dhaaf, Ilaahu dembiyadii waaweynka ii dhaaf, Ilaahu kuwaan ogahay, Ilaahu kuwaan ogeyn. Iyo qof khaflo ku jira oo aanba dareensaneenba inuu dembi galo. Dembiyada iyo dunuubta qofka markii ay ka badato ka badato, xitaa kuma baraarugayo inuu dembi galay. Wuxuu iloobayaa in qiyaamo ka dambeyso, wuxuu iloobayaa in xisaabi ay dambeyso, in bini aadan uu yahay, inuu dembiye galay. Yacni wuxuu noqonayaa qof qafle ku jira. Laakiin qofka Ilaahay subxaana watacaala mar walba xuso ee mar walba xasuusto, asagoo mar walba istikfaar la imaanayo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, ayuu haddana wuxuu ku jira cabsi iyo walwal oo isleeyahay ama dembi gashay ama Ilaahay kuu careysan yahay. Laakiin qofkan kale waxaa laga yaabaa isagoo dembiyadiisa ay aada u badan yihiin inuu iska faraxsan yahay, uu iska qoslayo oo waxba ka qaldaneen. Laakiin Alle subxaanahu watacaala waa uu ogyahay xaaladiisa iyo marxaladiisa meesha ku sugan tahay iyo siduu Ilaahay u ilowsan yahay inuu dhaha Ilaah ii dambi dhaaf. Waan filaya walaalaha sharafta leh inaad wax un ka faa'iideen. La wadaag walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaaraan. Haddii aad nagu cusubtahay, kusoo dhawo channelka. Haddii aad horey u joogto, aad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigan aan ku xusno oon ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Gabar walaalaha ka mid ah ayaa waxay tiri: waxaan leeyahay muraad, iisoo duceeya. Alle subxaana watacaala waxaan uga barinay in muraadkeeda oon macsi lahayn uu Ilaahay u sahlo. Wasalaamu calaykum.